Baabulaahi waa nin fariida, ilmaadeerna waa numay. Inuu beriiseeyana dee dadka beriiseynayun buu la jiraa, wax dhibaato horta taa ku jirtaa ma jirto. Dee cidduu qalad ku sameeyena haddii ay cabanayso, dee waa dood gooniya oo meesha taalla. Waxaan se maqlay inuu isagu yidhi xaal baan ka bixiyey. Cadaalad darrida aniga igu dhacday xadhigiina kuwaa la xidhayna waan diidanay, qof dambe lagu darana raalli kama yihi. Baabna dee waaba nin iska kaftamaa oo runtii iska kaftamaa. Dadkana anigu dadka waktiga la eegta ma yihi, iyagoo dadku dee waxay doonaan kala tagaa. Aragtida uu dowladda hoos fadhiyana dee hadduu isagu ka beriiseeyo oo adiguna aad sheegayso, dee xor buu yihi, laakiin anigu beriis dowladeed iyo dadka cashuurtooda raalli kama yihi oo ma qaato mana rabo. Haddii uu madaxweynaha isagu ag fadhiyana dee waxa weeye waa qodob gooniya. Marka ma jecli qofka xajsa inaan isku mashquulno marka laga reebo madaxweynaha.
Way, su-aal baan ku weydiinaya caaqil. Su-aashaan ku weydiinaya waxay tahay, caaqil, arrintii muxuu ahaayey Fly Dubai ee e-visa Soomaaliya, waata madaxweyne Ciro uu muxuu ahaa xukuumaddu warqad u dirtay Dubay ay kaga adkaadeen muxuu ahaayey arrintii visa 15 cisho u qabteen Dubay in muxuu ahaayey lagu joojiyo diyaaradooga haddii arrintaasi muxuu ahaayey ay sii socoto. In 15 cisho ayaa loo qabtay arrintiina way muxuu ahaayey sharcigii Somalilandna way u tanaasuleen oo way qaateen oo way u tixgeliyeen. Marka arrintaas seed u aragtaa, caaqil?
Igu celis jawaabta. Mid baan halkaa iminka akhriyay, wuxuu yidhi Libaanow gadara dadka lacagta kaga ururinaysay.
Way
Yaan ii sheego sababtan gadar lacagta uga ururinayay. Horta in yar yar sug, intaasaan ka jawaabaya. Gadar waxaan lacagta uga ururinayay, dee anigaa dhaqaalo badan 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 bixiyey, oo waa kii guddoomiyaha Garxajis ee halkan su-aasha igu weydiinayey, igu ammaanayay inaan dhallinyarada dee guryaha u goglayey, qeyb weyn ka gelinayey, lacagta qeyb weyn ka qaatay. Maadaama aan ka anbabaxayo dadka gaaladu waxay tidhahdaa "Don't give a man a fish", ha siinin ninka kalluun, teach him how to fish, waxaad bartaa sida loo ugaadhsado. Waxaan u sameeyey markaa guddi xafladan soo qaban qaabiyey. Guddidaa markaan usoo sameeyey, jimco kasta ballan yeesha baan idhi, intiina shaqaysaa lacag iska gura. Lacagtii markaa horta la gurayay ee baagga iyo banaanka taallay taasay ahayd, oo lacagtiina iska gura baan idhiyo markaa iska gurtaan dee wixii baahiyeeda soo baxayo qofka cusub ee idinku soo kordha qasnadaa yeesha. Marka waa tii laygu ammaanayay, taas dhaliilna maaha, waana dee ceeb bay ku tahay qofka yidhaahda Liibaan baa dhalinyaro baag geeyey oo yidhi sameeya. Shir baanu qabtay. Sababtuna waxay ahayd in baahiyahooda ay ku aflaxaan, taasna hogaamiyaanu ahay. Iminkana waan wadayaa kuway baahidu haysato iyo kuway dhibaatadu haysato. Iska ururiya baan leeyay, waan kula talinaya wadan walboo joogtaan khasnad samaysta, G36 Isaaqow samaysta, beel walayba samayso, dadka dhalinyarada tahriibaysa ilaaliya, kuwa guryaha darxumaysan Imaaraadka ku jira isdul saarsaaran sariiraha kala dejiya, khasaarada u dhiga, kuwa gaajoonaya cuntada isku darsada dhaha oo lacagta isku dardarsada oo meelaha wadamada dhexe ku banjaray. Taa hogaamiyaanu ahay, nin naxariis badan baanay, nin dadkiisa ilaashada baanay. Saakana Isaaq iyo Somaliland oo dhan baan kula talinaya dadku inuu is ilaaliyo, is ururiyo, sameeyo. Nin siyaasadda qudhaata falanqeeyo miihi, laakiin nin baahiyaha asaasiga ee bulshada daboola baanay. Marka intaa dee waxaan filayaa inay ammaanigu tahay, waana danaynaya. Beri haddaan Gadar tagana waan samaynaya. Weliba waxaan rajaynaya in sanduuqoodu si wanaagsan u shaqeeyo. Waxaan rajaynayaa in jimco kasta ay kulmaan. Waxaan rajaynayaa muxuu ahaaye inay si wanaagsan wax u qabsadaan. Waxaan rajaynayaa kii wadanka ku cusub inay ilaaliyaan. Gadar qudhaata maaha, dunidoo dhan. Waxaan rajaynayaa inay ilaashadaan garxajnimadooda, isaaqnimadooda iyo somalilandarnimadooda. Intaasoo dhan dee hogaamiyaanu ahay. War su-aalihii markaa inoo wada.
Way, su-aasha ku weydiinaya waxay ahayd yar su-aal baan yara weydiinaya anigu adigu iga dhex kale caaqilku yahay. Su-aasha ku weydiinaya, caaqil, waxay tahay xukuumadda Somaliland ayaa warqad u dirtay dowladda Imaaraadka iyadoo arrintii e visa ahayd Soomaaliya ay u dirtay. Markaa warqadda ay u dirtay xukuumadda Somaliland waxay ahayd 15 cisho gudahood haddii arrintaa e visa dadka iyaga lagu dhibaateynayo haddii aad kasoo jawaabi weydaan, wax diyaarada ood leedihiin oo kasoo degi kara madaarka Hargeysa ma jirto. Marka arrintaas xukuumadda Somaliland iyo Cabdiraxmaan, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro ayaa warqaddaa u diray. Marka arrintii way noo tixgeliyeen, waanay qaadaceen, cidna lagama qaadin e visa. Bal arrintaas aad u aragta, caaqil?
Waxaasi waxaad ka sheekanaysa iska day. Dadku Turkigu ku cadibay, Imaaraadka dadkaa ku cadiban, qof kala waxa weeye dhibaatadu way taallaa.
La joojiyay caaqil mee dee dadkii ku xadidnaa Dubi caadi ba soo wada raaceen oo dee inaadeertay baaba ka mid ahay dadka.
Dee waa lala hadlo, waa dadkii laga soo daayey.
Arrinka madaxtooyadan ka maqlaya caawa tolom Cali Abukorki.
Dee horta dadka waa laga soo daayey. Diyaaradii Imaaraatna cidhiidhigii yar galay ayay dadkii soo dayso ooday ka soo qaatay. Dowladdiisu taga Imaaraadkana waa laga yara cawday, laakiin EVC wax ma iska bedeleen ile dadkeenu dadka intii Imaaraad ku xanibnayd oo quraata maahe. Marka barobagandada intaad joojisaan, e-fiisaha dowladaha loo tagaa oo la yidhahdaa dal walowba hana weydiinin, maaha wadan qudhaataa, dal walowba hana weydiinin. Turki baa lagu xanibayay saacaddan aynu taaganay. Marka waa in Erdogan loo tago la yidhaa baro Soomaaligan atay naga joojiyo, e-fiisaha ha noo maqlin. Eeg, dadkii Turki ka imanaya, Turkish Airline iyo Ethiopia kasoo raacaya Turki, ayaa Turkidu weydiinaysaa EVC saacaddan aynu joogno. Gadartii la tegay baa ku weydiinaysa EVC. Marka waxa weeye dee waxay u baahan tahay xal ballaadhan oo dowladihii loo tago. Uma baahnaa caashaa soo fuushay. Caasha haddii xaal mastuur loo galo la yidhi dadka halkaa taagan noo soo daaya, dee waa noo soo daaya heeg. Laakiin de warqadda lagu weydiinaya waa invitation. Marka aroos qof la soo daayey, hebelba uu soo galay, dee hebel kalena waa la eriyey. Shan marka la eriye qof lasoo geliyo bilaa kaada, weji garad baa la yidhahdaa iyo luuqluuq. Marka xalka EVC waxay u baahan tahay arrin ka ballaadhan, in dunida loo sheegay inuu laba dowladood kalanay, in warcad laga soo saaro, shir saxaafadeed dowladuhu ka hadlaan, wadamada loo tago, booqasho loogu tago. Waa arrin ka ballaaran. Laakiin caasho soo daaya, dee hadar dadkuba arooska kaar buu kusoo galay. Laakiin haddii cibaadihii Cali la soo daayay, mise qof baa bilaa kaar ku gala xafladaha marka la tago?
Waay caaqil, markaa waxaad leedahay inta la soo daayay
Su-aasha labaad aan weydiinaya, su-aal labaad baan yara weydiinayaa. Nabiil, yara joog. Su-aasha labaad aan weydiinaya.
Waad weydiinaya, yara haysooyinkaadii. Waay caaqil, markaa waxaad leedahay dadkana soo daayay almaana weyn xukuumaddaa dee tiri intaa noo soo daayay, noo soo fasaxa damiin ahaan. Waay.
Waxaan ku yidhi aroos kasta iyo meher kastaba dad bilaa kaadhaa la soo daaya, laakiin macnaheedu waxa weeyaan de sharciga kaadhku meesha waa yaallaa ee arooska lagu soo gelaya. Reerkii arooska lahaana saasay dalbadeen, hudheelkana saasaa loo sheegay. Marka dee waxa weeye in waxa weeye root cause-ka la wajaho, ma aha caashaa la soo daayay, cibaada meesha soo martay. Dalalkuna isku wada mid maaha.
Su-aasha labaad aan weydiinaya caaqilka waxa weeyaan, arrintii Caddo Gude iyo Jaambiir iyo maanta waxay wareejiyeen baabuurtii jabhaddu ay kala baxsatay, hadday dowladda tahay, hadday shacab tahay, oo arrintaas aad u aragtaa?
Iida,
Caddo Gude iyo Rashiid Jaambiir ayaa wareejiyey maanta baabuurtii xukuumadda ku wareejiyey ee lagala baxsaday, shacab hadday tahay iyo hadday dowlad tahayba. Arrintaas aad u aragtaa, caaqil?
Dee qabyo ninkii lahaa baa dhammaystiraa. Gawaadhida dadkii u yeedhayay guriga Muuse Carre fadhiyey, dee Cabdiraxmaan iyo madax dhaqameedku waday bay ahaayeen. Kuwii yidhi dagaalka Isaaq kuma jirno, Sheekh Shariif usaa hambaliyeynayna, warqadda guriga Cabdiraxmaan baa lagu qoray, wadatashi bay ahayd. Cadagudana biilka waxa siinayay kan, ina Jaambirna biilka waxa siinayay kan. Marka qabyo ninkii lahaa baa dhammaystiree. Nin waliba dhooqadu walaaqay hadduu yidhi dee waxa weeye dhulka lahayd baan dib ugu celinaya. Dee waxaad iga weydiisa baanu garan maayo. Muuse taa weydii, Muusena uu garanaya. Dee ninkaa markaa waxa weeye gawaadhida raggii la baxsadun baa soo celiyey. Kii waxa weeye yidhi la baxsadana waa loo celiyey oo saaka isagaa hoggaanka haya. Su-aal kale.
Caaqilka waan salaamaya.
Su-aasha saddexaad ayaan weydiinaya, su-aasheedii saddexaad
Caaqilka dee su-aalaan habboonayn baa yara weydiin lahaayo. Dee niyow, waxaan arkaynaa qoladii Habar Sheeloo dee dhibraka ah, qoladii Dhulbaante oo meel weliba dee baabulla usoo fadhiisanaya lee hala xidho. Dee bal markaa koormay dee wakiil ka noqday Dhulbaante? Ile Dhulbaantiiba hadli maayaanoo malaha dee hala loo soo qabtee. Maxaa markaa Habar Jeela dee haya? Intaasaan ku weydiinaya inar.
Habar Jeclaya Habar Awaltoona dalka uma taliso. Dalku dee hoggaan baa jooga. Marka dee habartii doontaa iska hadasho. Eeg, mar haddaan la isdhegeysanaynin maxaa dee meesha yaalla? Marka qof walba xaq buu leeyahay inuu hadlo, isaguna wuxuu doona inuu sameeyo xaq buu leeyahay. Waa nin deegaanka magaalada u dhashay. Marka xalaala wuxuu doono wuu odhan karaa. Waa nin Daawud Garxajisa oo gaashaanbuura, saacaddu doono iyo waqtigu doono iyo ciddu doonaba wuu odhan karaa. Cabdiraxmaan kanaad sheegaysana dadka wax ka dhigay weeye. Marka dee xor buu yihi ninkaas.
Waay caaqil, su-aal baan weydiin lahaye.
Jaamac Gaabushba waa xor, Jaamacba waa federaal. Marka Baabullah iyo Jaamac keebaa weyn, ka qarannimada diiday iyo ka gudoomiye baarlamaan u hanjabay? Eeg, marka dee Jaamacba waa jooga. Marka dadku waa xor, Jaamac waa xor, Baabulahi waa xor, dadku waa xor, ummaddu waa xor, adigu xor baatay, Habar Jeclo waa xor, qof waliba wuxuu doonaha sameeyo, dadku waa xor.
Waay.
Su'aal kale.
Caaqilka su-aashaan weydiinaynaa waxa weeye, Caaqil, berigii dee inagu aynu tartamaynay.
Ninkaa ku celcelinaya Cabdifataax Cashuur, waardayna Cashuur.
Cabdifataax Cashuurkaasi muxuu ahaa? Horta ninkaa u jawaab.
Dhalinyaraa. Cabdifataax Cashuur waa aqoon-yahan, waa dhalinyaro, waa nin aada u wanaagsan, waa dadka qiimaha leh, waa dadka halusharafka, waa dadka karaamada leh. Ninkaa markaa anigu waan wataa, wax alaala wuxuu doona ha boobo, wuxuu doonana ha qaato, meesha waxbaa kusoo qori. Dadkaan anigu wato waa sidoodaan ku wataa, ka bood markaa.
Waay, sii daaya.
Maqlaysaa mise waa Nabiil baa u galay?
U socda.
Wari dee horta caaqil, arrimuhu dee waa kuwaasoo way isku cakiran yihiin. Dee si allaale si la kala yidhaahdana dee garan mayno, waynaga macladig baa ku dawakay cid kala daayo. Dee xukuumaddan haddaynu qolayna Garxajisna waa laynoo tirinayaa kowdhe. Malaa ninkaasuna dee waxaa ii moodayba inaan Habar Jeclahay oo uu leeyahay Habar Jeclahay Baabulahi ku dhegani. Waar annagaa ku dheganoo cidagalaah oo caawa Hargeysa la joogno leh. Dee guddoomiyaha baarlamanku maaha reer ee waa nin qaranka guddoomiye baarlamaan ah.
Dooda inaga bedela taa Baabulahi inaga bedela dood kale.
Intaas waa intaa. Ta kale, pointiga dadka imika dhibaatadu ka haysataa waa u jawaab la'aan dowladdu ay u jawaabi lahaday dadka. Ma waxaad leedahay, caaqil, jawaab la'aantaas waxbaan dee meeshii lagu hayno dee waa ka bes oo waxay ku jawaabtay laaday, mise waa iska yeelyeeloo dee waa ogaan arrinkii inaan dadka uga jawaabinoo dee keerba la siin, oo haddii hawadii ay tahay, hadday tahay arrimihii Etoobiya iyo MUgii?
Horta dadku xukuumaduhu ma jawaabaane, falcelin bay sameeyaan. Xukuumaddu mar haddii ceebtii iyadu ay keentay, falcelinna ay garan weyday oo xalna ay garan weyday, eeg, waxna waa xul, waxna waa xal. Wax xala xataa inoo keeni weyday, maxay ku jawaabi markaa? Dhuumo mooyaane. Adduunkana dee qofkii ceeb sameeyaa wuu dhuuntaa, una wax kale ma u yaallaa, xal kale u yaallaa maba jiro. Mad ceeb aqoon. Su-aal kale.
Waay.
Hore Nabiilow.
Waxaan siinayaa. Waay, siida.
War mee Nabiilow, dee niyow qolkana inoo maamul. War niyow, dadka dadweynaha kun jeerna waan u sheegnay, dadweynuhu horta inay fahmaan weeye dee marxaladda iyo waaqica maanta la taagan yahay.
Halkaan yaro dhex mariya ikaada awo qorsho sudan yaraka.
Inoo maamul.
Waay, halkaan yaro dhex mariya caaqilka. Horta waxaan weydiin la su-aalaha muhiimka ah, dee su-aalaha muhiimkii waxa weeye maanta taagan, waaqaca taagan. Iyo dee horta caaqil, aniga kelmadda ay fiisaha horta caawa waabay soo garaaceen oo dee mid baaba ii warramay jifadaa moogti. Deetna wuxuu yiri arrinkii waanu xidhnay. Deetna markaasaan kuri miyaa xidheen? Saan kuri uu waa. Deetna anigoo beenta naga daayo. Horta sheekadii waa kuwan dee dadkiina ninkaa kalena dee waa keenay oo wuxuu yidhi sheekadii waa la xidhay oo magaranaysa dee raajifadunbaa isu warantay baan umalaynaya. Dee bulshadana dee maynaa maqan TV ay ka sheegeen, laakiinse dee toloma inta madaxtooyada joogtunbaa isugu warantay baan umalaynaya iyo inta dee qaranka dee difaacaysa. Waa sidii ay oran jiraan ba cayayaanka baraha bulshada. Waay, intiina waa loo soo dhiibay baaskii. Dee aniga fiidkii baa laga sheegayay 5tii galabnimo meelahaas ahayd. Waay, markaa taa iyada waxba ku daari mayno oo dee halkii horeynu ka taaganay oo qaranku dee hadduu xidhay dee ha sheeganu leenahay oo ummaddaasi hor istaago, Soomaaliya ha cambaaray. Midda kale caaqil, waxaa ku weydiinaynaa waa maxay sawirkan uu dee xukuumaddan Cabdiraxmaan meesha joogta uu ka hayo qaranka Soomaaliya, sawirkan uu ka hayo ay ugu jawaabi leedahay, u dhowrasay leedahay waxa dee magaranaysaa ficil ama dagaal lagama dhexeeyo, waa maxay talow? Waay, siida.
Ninka wuxuu yidhi gaaladu waxay tidhahdaa "Don't bite hands that feed you", ha qaniinin gacmo ku quudiya. Lacagtii ololaha uu ku galay Xasan Sheekh Maxamuud iyo Villa Soomaaliya waraaqaheedii baa wada yaalla. Marka caawa Somaliland oo dhan way ku qaylinaysaa hadduu Xasan Sheekh iyo dowladda Soomaaliya isku taataabto, warqadda Xasan Sheekh soo tuuro, uu yidhaho ma annagaan akoonka lacag kugu soo shubin doorashadii, maanaan guriga Khadar ka daawanaynin live oo xarunta guud oonu soo tabinayn Ismaaciil Yare iyo Khadar, deetana Ismaaciil Yare aan laga qarinan Khadar gurigiisa lagu rakibin aaladii. Marka dee wuxuu yidhi muxuu ahaa sididaada mooyaane dhullaxaaga hubso. Marka waxa weeye hadal haya xiise malayna, taa ka gudba. Su-aal kale.
Waay, bal waxaan siinaynaa odagaa bahalkii muxuu ahaa, injineer way wax su-aala waay mise kaysa u dhiibaa talow? Kaysa goraha amsraay.
U dhib, hay hay.
Kayso basiida, kaysa waa maqay, ku soo injineerow.
Wallahi horta si fiican baad hawsha yaa loo daadihinaya. Nabiil aad baan u salaamaya. Hogaamiye Liibaanna waa su'aalo fiican buu ka jawaabay. Annaga gobolka Gabiley baan joognaa. Kolley xoogaa halkan laga qaadanayna wax xooga muhiima. Mashruucii bankiga Wajaalana si fiican buu Liibaan uga hadlay. Wuxuun baan jeclaan lahaa iyo mashruuca qolada Cumar Aadan baa aad u hadalhaysa. Qolada iminka mucaaradka ee maxaan ku rahdaa hadday qoraal ka sameeyeen iyo haddii xadhigga oga la raadsanayo, qolooyinkiiba kuwaas baa u badan yihiin. Marka waxaa la isku hayaa mashruuca waxa meesha laga beeraya maxay noqonaysaa? Sida xogo yaroo rasmiya aan ku kalsoonahay aan helayna, waxay leeyihiin wax kasal ooyo la idhaayo nabaad guurka carrada ku jira bay leeyihiin. Bal Liibaan waxaa weydiin lahaa walaalkay, bal intaa in ka dheeraada wixii uu nooga hayo inuu insha Allah nooga jawaabo. Aadna waanu salaamana.
Cali Abakorki baa soo qoraya qofka Cirra iska eriyey, qofka wax weydiinayaan la yaaba. Bal ku Faysal eriye ka waran, uu yidhi xisbiga waxba iska kordhinaysa, orado iska tag. Ee Liibaan cidlo ka soo qaaday kursiga la saaray, ka daba socda miyaanu kasii liidan? Su-aashii igu celi, telefoon baan ku jiray.
Haye gudoomiye, haye Liibaan. Nin mashruuca Xamse Khayre aad loogu hadalhayaa, qolada inta ugu badan ee hawsha ka mucaaradaysa ee maalintii dhow soo dhoweyntii madaxweynahana xadhigga loo diyaariyey qolo Cumar Aadan bay u badnaayeen. Marka mashruucan Xamse Khayre wax badan buu ka ogyahay bay leeyihiin. Inta deegaankooga ama inta qolada maxaan ku dhahday Cumar Aadan ee hoose inta dhinaca ku habboon bay leeyihiin waxa laga beeraya wax ka slooya la yidhaahdo nabaadguurka carrada uu ku keenayo. Liibaan waxa weydiin lahayn hawsha wax dheeraada hadduu kala socdo inuu wax information ka bixiyo.
Horta dadka de waa la laaluushaya, sawtan kudhi calool baahanaya, bal maxaan cunaa, iyadu intaasay taqaanaa. Madax dhaqameedka iyo dadkan idin horboodayana waxa weeye stomach prostitute, calooshooday ka dhalaystaanoo xaaraan bay qaataan, dadkooduna way ka dhalaystaanoo clan and tribal prostitution baa la yidhahdaa. Waxay ka dhalaysanayaan cumaamadii bay qaadanayaan, deetna dareenkii dadweynaha iyo beelahoodii bay ka ganacsanayaan iyo jidhkoodii iyo arligoodii. Kuwaas markaa idinkana waa leeyihiin, reer Qolcadayna waa leeyihiin, horgalayaal baa la yidhaahdaa. Kuwa dowladdana horgalayaal baa la yidhaahdaa. Waxaan ku idhi Suudaan waxaa baa dagaalaa ka dhacay, Sheekh Saayid iyo Imisutaga Imaaraadka Carabtaana beeran jiray. Marka halkanaa la beerayaa, SDF tina waxaa laga qaadayaa lacagtii lagu maalgelinayay oo iyadana halka waxbaa laga dhufanayaa. Inankii qandaraaska la siiyeyna waxbaa laga qaadayaa. Ganacsatada adhigana Qool Cada iyo Wajaalaba qaybaa la siinayaa. Adhigiina waxba dadka uguma jiraanoo nintaa jiraale. Dowladuna danteedan guud bay karaynaysaa, waa bakhaaro ay karaynayso. Dan guud baa la yidhaha dowlad dhulka danta guud iyo bakhaarada danta guud ee dowladdaa karaysa. Kirooyinkana dowladda hoose ku dhacaan, qaarnayna moogay ku dhacaan, qaarna central governmentiga dowladda dhexe, wasaaradda howlaha guud iyo guryeentay ku dhacaan. Markaa dan guud baa la yidhahdaa. Dantii guud waxaa raacda dantii Cali Abakor oo qoyskiiba iyaguna qandaraasyadii wax ka dhufanaya, SDF t wax ka dhufanaya, Imaaraadkii wax ka soo dhufanaya, kii beeranaya wax ka dhufanaya, akoonkoodana in loogu shubaya, adhiilihiina wax ka dhufanaya. Dadkii deegaanku markaa intaba midnaba maaha, meel ay ka soo gelayaan maba jirto. Midhka quraatee malaa dadka deegaanka hadee la siin waxay la tahay waa tallaalkaa iyo biyaha la dhurayo, hoobeeyoy hobideeyoy, qoda qoda qoda. Deetana hees baa dee loo daaray afartaa qof ee meesha ka shaqaynaya Jibriil Abokor ma doonay galley adigu beero galley. Dee inta heestaa la daaro unbay afar qof oo suldaanku weliba daadiriyu keensaday uu beertaa gelin doonaa gaasdagoola. Afar reer Qool Cadayna waa la gelin doonaayo dee iyagu ariga tallaala iyo laba biyaha dhura, oobe iyo hobideeyoy ho ho ha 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 ari ari furay ari furay kadaba furay ho ho ho. Shaqada meesha ku jirta anigu garan maayo aan ahayn shaqada Cali Abakor iyo shuqul xumada Cabdiraxmaan ay u geynaysa lacag jacaylka iyo waxa weeye qaab xumi u socodka ee xukuumadihii hore xataa ka qajileen inay arsaaqad ka raadiyaan beeraha adhiilayaasha reer miyiga iyo danyartu ay degan yihiin ee xoolaha ummaddu ay ku nooshay. Xoolo taajirna waxba nagama gelin. Su-aal kale.
Waay, aan siino ninkaa Xasanee soo galay. Xasanow, soo dhow. Xasanow, muurka ka soo bax.
War waa dhow, waa islaamaya. Caaqilka rabaa inaan su-aal weydiiyo. Magacaygu waa Xasan oo waxaan nin Garxajis oo kolley qolada caaqil ku sheegayo ciidan galaa baan ahay. Markaa caaqil, waxaan rabaa inaan ku weydiiyo sida dadka hadda isla dhex marayaan oo la sheegayo, waxaa la leeyahay caaqilki wuxuu ka tanaasulay.
Lix iyo maxaa ku dhahay 36 ardaa oo caaqilka waxaa sida hadda warar hordhacay sheegayaan, waxay leeyihiin wuxuu rabaa inuu kaxaysto keliyaata beelweynta Ciidagale, uuna la tago xisbiga Kaah, si ay wararku sheegayaan.
Qolo maa tahay adigu, qolo ma?
Daa daa.
Waar maxaad u tuurtay?
Yaa tuurtay? Yaa tuuray?
Cawad Horsho maxaad u tuurtay? Cawad Horsho.
Soo celi, soo celi Nabiilo, soo celi caadi, soo celi.
Dadkaa tuurina.
Waaba soo qabso, soo qabso.
Dadkan doonayna dee wax la hadalaa waa dadka tashuushka loo sheegay. Dadkina markaa in laga saaro dee weeyaan. Dadka marka maxaa u tuuraysaa? Eeg dee ka
Nabiilo, soo celi, soo celi walaal, soo celi.
Haa dee dadkaa tuurina. Eeg dadku, eeg, waa eeg, Cali Abukar baa warkan khaldan hadday doonaan dhiibaya. Dadkaa tuurina.
Haa.
Sababta Garxajis waa dhalashay, urur maaha. Ciddan uu qaadanaya, ciddan uu ka tegay.
Caaqil, waa ku salaamayaa.
Su-aashii waan fahmay, dhegeyso.
Haye.
Liibaan, Garxajisnimadu
Caaqil horta waa qoloma, isaga weydii laftigiisa.
Haa, weydii.
Waa Daawud Garxajis baanay buu yidhi. Waa idin dhaaftee. Waa ardayadaas midun buu ka mid yahay, waa nin Garxajisa saanu fahmay. Garxajisnimadu waa u dhalasho. UCID maaha, Wadani maaha, Kaah maaha, Faysal maaha, Gaboose maaha, Liibaanna maaha. Hebel iyo hebel iyo hebel nin jufaystana anigu ma yihi. Jufaysigu waa tan Cabdiraxmaan ku haysto 65 xil iyo 325 Garxajis laga soo eriyo, lagu bedelay Cali Abakor. Haddaba fiirso, iyo 200 iyo dheeraad ciidan caaglayaala oo maalintii kombyuutarka la gelinayay loo geliyey Cali Abakor. Jufaysigu waa taan diidanan ka dagaalamayo cadaalad darrada. Eeg Liibaan markaa ciddan uu kaxaysanaya. Shalow Faysal madaxweyne daydayaanu kaxaysan weyne. Saaka oo bilaa ay bilaa xisbi yihiin miyaan odhanayaa, miyaan ciidagalaynaya? Eeg, nin reerka kala gurana ma yihi. Reerka kala gurka Cabdiraxmaan baan ku haystaa. Waxaan qof ku haystana anigu samayn maayo, dhaqankayga maaha. Garxajisna wax kala gurma maaha. Sakaara laba tun oo la kala qala ma laha. Dayuus wuu yeelanayaa, jindagaagay wuu yeelanayaa, qof baahani gob maaho, mid baahan wuu yeelanayaa, mid imeella wuu yeelanayaa. Laakiin garxajisnimadu waa muqadas, Ilaahay baa ka dhigay. Soomaaliya way burburtay, Turkiguna wuu burburay, Somaliland way burburaysa. Cabdiraxmaan wuu waayey, haddana wuu helay, haddana wuu tegayaa, iminkaan kuu hubaa. Laakiin garxajisnimadu waa wax jira oo taagan oo aan meel la tegaynin. Haddaanu Kulmiyo gelayna anagoo Garxajisaanu gelaynaa, haddaanu Kaah gelayna anagoo Kaah Garxajisaanu gelaynaa, haddaanu Wadani dhisnay anagoo Garxajisaanu Wadani dhisnay, madaxweyne ka dambeeya haddaanu dhisayna anagoo Garxajisaanu dhisaynaa. Haddii idaacadda aydu daarantay iyadoo Garxajisaysan bay daarantay. Haddaba fiirso, Sheekh Saxaaqnimadu waa u dhalasho, Soomaalinimadu waa u dhalasho, duriyadii Aalabeydku waa u dhalasho, Garxajisnimaduna waa u dhalasho. Si qabyaaladda iyo kala saara reernimada qabiilistana Liibaan inaanu ahayn ninka u kooneeya ee galbeed jooga baana ee Garxajis. Sacad Muuse iyo Arab iyo Kaam Haashin baanu jaarnay iyo reer Samatar. Geela iyagu wuxuu isku jiraa Samane Cabdalle iyo Arab Weyne iyo Sacad Muuse. Bakhaarkayguna bakhaarka Nuux Ismaaciil buu ku xigaa. 4 bilood baan gacantayda ugu maydhayoon ku hayay ninka Warsangeli la jooga ee curadka Muuse Ismaaciil ee Muuse Yoonis ee Shidan jooga. Waa halka xadka Isaaqiya iska soo galaan Warsangeli. Marka nin qabyaalad yaqaana ma yihi. Ashkhaasta iska daa siyaasada. Nin qabyaalad yaqaana ma yihi. 85 dhalinyaro Garxajisaan jaamacadda ka wasaro ardaa walba leh. Garxajis 250 baan ku maalgeliyey, 250-na wadadaan ku daray, Salaxlay ceel Burco ku yaalana waan qoday. Isku sibaan wax ugu qabtaa. Shalayna waxaan tegey Cabdiraxmaan annagoo is haysanaa. Taan isku haysanayna waxay ahayd saddexda gobol ee Garxajis ee Daad Madheedh, Maroodi Jeex iyo gobolka Saaxil. Maciidagala.